Run ahaantii qadiyadani dhammaadkii qisada ama the end of historyga dhammaadkiisa ayaa wuxuu kaa dhigaya nervous. An waa xanaaqay run ahaantii. Waxaan ku xanaaqana wax kalamaha, qisadani say ku bilaabatay iyo say ku dhammaanayso cer iyo dhul ayay kala yihiin. Marka dad badan oo aniga igu dabci ah aa ogayna xanaaqi doontiin, laakiin waa loo baahanya mararka qaar, soo mahan? Soo bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, wana walaashiin Hodan. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeena ad iga barateen, Hodan Online. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like sara, like fara badan iska saaro, frimaano ku shuba liketa. Waa mahadsantiin. Siina share garay, family asxaabtiina la wadaaga se uga noqdaan familigeena quruxda badan leh. U share garay please, Facebook, Snapchat, meeshaa rabtid geyso, ha ka tegin le video markaa bixaysa hore usii qaado. Waa mahadsantiin. Wixii taliya tusaale aad qabtidna halkaasaa lagaaga baahanya, noogu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa biidni Illahi alkariim. Subscribe hadaa saarna saara. Bal maalmahan channelka dhan hal maruu istaagay, soo awalba idinkaan laydinku socday ee saara subscribe. Teeda kale yaa waa ogahay labadan beri inaad iweyd, maxaa laba beri, saddex beri, wallaahi daa weligay ma dhicin channelkayga inaan 3 days isdaba joog ah aan ka maqnaaday, laakiin qadara lay ku dhacday, waa xanuunsanaa. Ilaa hadda waa ujeedin hargab xun xun xun, kaas hargab mabal dhihi, hargabka doofaarka amuu ahay ma ogi, hala soo ogaada please. Hargab xuna anyway igu dhacay, dhuunta dhana i xirneed, qufac badanaa lahaa. Yaa afaarahaasi ha ka reebanin, xumad ha ka reebanin. Laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Covidka miska soo waa soo baaray, alxamdulilah negative ah, ilaahayna nooma kasoo inta haysana Allah ka daaway, allahuma aamiin yaa rab. Laakiin hargabkaas waa socotaa hawsha, iska dulqaata. Marka hargabkaasaan maalmahan idinkaga maqnaa walaaladeeda qaaliga, laakiin idinma necbo wallahi, waa arkaa maasijyadiina iyo commentiyadiina, laakiin waa ikan I'm back maa lihi jiray. War labadii xabe English gacanta labadan beri xanuunsan waa iga dhuntay, yaa hadalkeedii ku daalinaya. Waxaan rabaa channelkana inta uga jeedaa waa channelkeena labaad, Hodan Online Family waaye. Saad ogtihiinbo xawaaxas, saad ogtihiinbo waxaan kusoo gudbiyaa saq dhaxaan duuboyaa intaa sawdka dhaqaaqayso attentionkaygu qaatay. Channelkan labaad wuxuu marayaa 36,000, waxyaraa uga dhima 36,000 iska dheh ayuu marayaa. Bal inaad 40,000 gaarsiin kartaan asxaabey iyo in kale lemc niyo. Dadka kale yaa channelada waaweyn qaba markay channel kale shubtaan tiimkooga waa isku shubaan oo channelka labaad islamarkaasba hawadaa lagu xiraa. Maxay tahay ilmaadeerayaalo saan wax waa soo geliyaa isdhiina channelkaas kale update ma waa soo geli, videoyo badana idinkagaga horeeyo. So waxaa kaa codsanaya inaad 40,000 aad xirtaan. Qaybta commentiga pin ayaa ku qaban doonaa, taabo channelka asaga ayaa toos ku geyn doona. Bal waa arki doonaa 24 saac xataa ma idin siin doona, waxaa idin siina 48 saac inaad 40,000 gaarsiisaan iyo in kale waa arkeena. Specially 3 days aa idinka maqan, haddaa ii xisteen, haddii kale haddaa ogaana. Please 40,000 hala gaarsiiyo, hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa isla America joognaa. Qisadani waxay dhacday, hargabkaa weli igu dambe igu qaata. Qisadani waxay dhacday 2006-dii. Waxay ka dhacday dalkaasi Maraykanka, meel la yidhaahdo Philadelphia. I hope inaa magaca sax u dhahayo. Waxayna dhacday 2006-dii December 22-keegii, yacni timeka Christmaska gaaladani 22 ama 25 wixii ka dambe, Ingiriiska oo kale 25 wixii ka dambe Christmas waaye ayaga, laakiin I don't know. Anyway, Christmaska ayaa markaasi soo dhawaa. Qisadan waxay ku socotaa family magacooda la yidhahdo Family Rob. Magacooda saas Family Rob ayaa la yidhahdaa. Waxay ka deganayeen Philadelphia area la yidhaahdo Merion ayaa la yidhahdaa areadi ama mantiqaday ka deganaayeen. Mantiqadaasi waxa weeyaan baa layidhi mantiqad geedo badan oo meel oma aragtay kayn ah weeyaan. Waxay ku socotaa aabbo, xaas iyo gabadhiisa.
Aabaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Rafael Rob ayaa magaciisa la yidhahdaa. Rafael wuxuu jiray 2006ka, wuxuu jiray 56 sano jir ayuu ahay. Xaaskiisana waxaa la yidhahdaa magaceeda Ellen Rob. Ellen Rob markaasaa waxay ahayd 49 jir ayay ahayd. Dhowr beri kadibna happy birthdaygeeda ayaa dhici lahay. Okay, Rafael iyo Ellen waxay iska dhaleen hal gabar keliya ayay dhaleen, laakiin intaysan gabadha dhalin ka hor Rafael iyo Ellen waxay isguursadeen internetka. Horta iska barteen halaqda qisaka sidii loosoo gudbinayaanba ilaa waa isdhihi kara. Waxay iska barteen internetka meel la yirahdo MySpace la yirahdo. Malaha waa meelihii ugu horeeyay ee bara bulsho ay ka bilaabato saan fahmay. MySpacekaas ayay iska barteen, waxayna isbarteen 1990kii markay taariikhdu ahayd, yacni 31 sano ka hor ayay isbarteen, ayay isbarteen, isguursadeen. Raalnaqda igu qaata, waa ilaaway sida wax loo soo gudbinaya. 1990kii ayay isguursadeen. 3 sano markay reer lahaayeen kadib ayaa waxay dhaleen gabadhooda yar. Gabadha yar magaceeda waxaa la yidhaahdaa Olivia. 2006ka marka gabadhooda yar waxay jirtay 12 sano jir ayay ahayd. Odaygan Rafael asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa meesha Israa'iil la yiraahdo ayuu kasoo jeedaa. An Falastiina dalo aqaana. Anyway, my opinion xora ah maho. Okay, anyway, meesha Israa'iil la dhaho ayuu kasoo jeeda because asalkiisa halkaas ayuu ka imaaday ahayd, oo dalka Maraykanka wuxuu ku imaaday qaxootinimo ayuu kusoo galay dalka asoo yaraa weliba la keenay ahayd. Waxbuu ku bartay, shahaadou ka qaatay, waxbarasho sare ayuu kasoo baxay dalkaas Maraykanka. Wuxuuna macalin ka ahaa jaamacad magaceeda la yiraahdo Pennsylvania University, meel la yiraahdo, jaamacad la yiraahdo ayuu ka ahaa macalin, yani nin jaamacad macalinka ani wax bartay waa. Okay, Ellenna waxay ka soo qalin jebisay jaamacadda amase partiga ay soo baratay ayaa wuxuu ahay historyga. Ayadana soo kale way shaqaynaysay, laakiin hadda qisada bilaawgeeda waxaan focus ka saaraynaa Ellen oo ah ninka qisadani ku socoto xaaskiisa. Ellen markii gabadheeda yar dhashay kadib way shaqaynaysay ahayd, sida hooyooyinka badana anigu kamid ilmihiina la korinayo, stillna banaan laga shaqaynayo ayay hooyadaasi ka shaqayn jirtay ahayd. So timekeedu wuxuu ahay busy zaa-id ah ayay ahayd, oo hooyo timekeedu zaxmad ayay ahayd. Ayadii saastaa way iskala qabsatay ahayd. Ellen waxyar haddaan lifekeeda idinkaga kor taabto, Ellen aabaheed ayadoo yar ayuu dhintay ahayd. Waxaa soo korisay hooyadood. Ellen curadda hooyadeed iyo aabaheed ayay ahayd. Waxaa la dhashay laba wiil oo kale. Sawirkaasaa uga jeedaan, labadaas wiil ayaa la dhashay, labada wiilna ayadaa ka weyneed. Ayadoo yar, iyadoo iskuul dhiganaysa, jaamacad dhiganaysa, ayaa waxay sameyn jirtay, waxay ka shaqayn jirtay shaqo part time si hooyadeed uga caawiso masruufka, dee lifeka ay uga caawiso. Heer walaaladeeda ka yaryar ay ugu wacaan hooyadeenii labaad, ilaa ay ugu wacaan, yacni waxay ahayd hooyo labaaday u ahayd, oo hooyadeed caruuraha ayay lasoo korisay ayay ahayd. Sideeda kalena waxay iska ahayd qof bulshaawi, inkastoo gadaal asxaabteedii ay ka hadhay, ay kasoo go'day, laakiin still waxay ahayd qof bulshaawi ah oo dadka ku dhex jirto, farxaanad ah, active ah, oo ilmaheeda si wanaagsan u korinaysa. Cover ahaan marka la fiiriyana ay u ekaayeen family isku faraxsan. Laakiin 22-ka bishii 12aad 2006ki waxaa dhacay wax qadiyada dhanbo iyo aragtidii mujtamacu ay ka lahaayeen xaafadaasi saas, yani saas ku bedelay ayaa dhici doona. Waxaa dhacday 22-kii bisha 12aad duhurkii, meelaha 2dii duhurnimo markay ahayd, ayaa waxaa lasoo wacay booliiska. Sida qadiyadaheena badanaa aan aqoon u leenahay amase aan idiin soo bandhigay asxaabay, marka waxyaabo emergency uu dhaco waxaa la wacaa 911ka dadka dalka Maraykanka. Inta 112 inay tahay jeclahay, laakiin America 911 weeyaan. So waxyaabaha emergencyga oo booliiska waxyaabahaas ku saabsan waxaa la wacay isla markaasba 911ka, laakiin maalinkaasi 911ka lama wicin ee waxaa la wacay police stationka. Koley reer America wayna daawadaan, ayagaa soo qori doonaa nambarka booliiska la waco oo qadiyadan ay sheegayso.
Police stationkii ayaa la wacay. Dabcan telefoonka marka la qabto, wadan walba waxay leeyihiin recording, callka waa la record garaya si lacala gadaal haddii looga baahdo oo kale. Anyway, markii la wacay kadib, "Hello, hello, magacay waxaa la ninkaa wactamaya, ninkaa wacay police stationka. Hello, waxaa la yidhahdaa bin magacayga Rafael Rob, waxaa kasoo wactamooya areadaas Marion. Waxaa ka imaaday shaqada muddo yar ka hor. Markaa gurigayga yimaadayna waxaan arkay," buu yidhi, "xaaskayga oo dhulka jiifta oo meyd ah oo dhaqaaqayn. Waa isku dayay," buu yidhi, "inaan ay dhaqaaqdo oo de adig aan u sameeyo." Dadka waa aragtay afka loo geliya neef oxygen waxaa laisugu dadaala in oxygen la siiyo si qofku uu u neefsado, laakiin waa isku dayay, buu yiri, way dhaqaaqi weyday xaaskayga. Marka waxaa rabaa please inay imaataan. Dabcan isla markiiba boolisku way yimaadeen. Dembi baarayaashii maalinkasi xaaladii taagneyd arkay ee gurigaas loo soo diray, dabcan waxay ku tilmaamayaan inaysan noloshooda arag xaalad la shabahda amase la mid ah xaaladda gurigaasi ay ugu tageen, oo ah markay dembi baarayaashu markay guriga ay soo galeen waxay arkeen Ellen oo jiifta jikada guriga, kitchenka guriga jiifta ayay usoo galeen. Waxayna yiraahdeen, "Markaan soo galnay dhiigga cirka iyo dhulka guriga, yacni saqafka guriga, dhulka kaga qaba ilaa iyo saqafka ilaa iyo derbiyada guriga dhiig ayaa ka wada daadanaya, derbiyada iyo cirka xataa. Taas macnaheed waxaabad u moodaa," buu yidhi, "in dhiigga kor saas loogu daadiyay ama loogu firdhiyey, oo waxaabad moodaysaa," bay yidhahdeen, "inaan ku dhex jirno filin horror oo kale, filmaanta horrorku aragtay, derbiyada dhiiga iskaga daadaadanayo, saasaas camal eh." Dabcan waxay yiraahdeen dambi baarayaashu isla markiiba meydkay qaadeen, waxaa loo wareejinaya, saan ognahaybo, ambulanska wuxuu geynaya qaybta meydadka lagu baaro. Intaas waa ka dharagsanay daawade. Baaritaanka meydka waxay qaadataa muddo adi waxay qaataa 48 saac ilaa one week, waxay ku xiran tahay qofka xaaladiisa. Markii meydkii la qaaday kadibta, dabcan waxaa imaanayaan dambi baarayaal dhulkaasa. Waxaa siduu qofka u jiifoo kale waxay wataan tabaashiir ah u aqaana aniga. Waxaa daawada soo sheegtaan lahjadaha lay kala duwan. Ani af Soomaaliyan ku dhahoy tabaashiir, waxaan u aqaanaa aniga boordiyada markaan iskuulka dhiganayna, boordiyada waxna loogu qori jiray. Boordiga hadda Ethoobiyan wax kusoo bartay, boordiga wuxuu ahay madow, tabaashiirtuna white ay ahayd. Mararka qaar macalimiintu qaar yaroo pink ah iyo qaar blue ay wadan jireen markay ku qorayaan. Tabaashiira u waxaa u taqaanay, qaybta commentiga nagula wadaag. Tabaashiiray wataan, qofku xaaladu markaas u jiifo ayay sawiraan, andan waxay raadinayaan raad lug sideeda waxyaabihii aan horay usoo ogay. Kadib waxaa dhacday Ellen markaa 22-kii bisha ay weeyaan wax meydkeeda leelay. 23-kii bishana waxay ahayd birthdaygeeda, oo ah maalinkaas ayaa waxay buuxin lahayd maalinka meydkeeda la helay, maalinka ku xigta haddayba sii noolaan lahayd ayaa waxay buuxin lahayd 50 sano jir ayay naqan lahayd markaas. Kadib waxaa dhacday dambi baarayaashu markay arkeen de qofkan gabadha welibana madaxa ayaa laga dilay ahayd. Marka waxay moodayeen dambi baarayaashu markaas joogeen in gabadhani loo isticmaalay bastoolad, say moodayeen waayo. Marka waxay yidhahdeen maadaama qofkan madaxeedii, teeda kale caruur yaryar oo 15 jir ama 16 jir ka yarba hadday idin ag fadhiyaan, please iska akiciya, qadiyadani yani muu wanaagsana, maadaama hooyooyin sharaf leh oo awlaad leh ay i daawadaan oo ila soo wadaagtaan inay caruurihiinu ila kiin daawadaan. Iska kiciya caruuraha. Waxaa idin siina aday 10 second camala idin siina intay caruurta meesha ka kacayso. Raali videoga bilaawgiisa inaan soo sheegay, laakiin waa iska ilaaway. I hope inaad caruuraha ay idinka akaceen. Okay, dambi baarayaasha marka meesha jooga waxay yiraahdeen waxay noola ekaatay, bay yiraahdeen, qoftan in maskaxda ama madaxa bastoolad looga dhuftay oo weliba space u dhow loogaga dhuftay. Saan marar badan idiin fasiray, qofka marka bastoolad lagu dhufanayo, more uu qofka bastoolada shuudayo uu ka fogyahay qofka la rabo in la dhibaateeyo, waa ay ka halistiisu way ka yaraanaysaa. More qofka bastoolada wadu qofka la rabo in la dhibaateeyo close lagu yeelo, loo soo dhawaadana, waa more uu qofkani haddii bastoolada qofkan usoo dhawaado uu ku dhufto ay noloshiisu risk gali karto, miseba uu nafsadiisa Ku weyn karo. Marka dambibaarayaashu waxay bilaawga u moodeen in bastoolad gabadhan lagu dilay, maadaama madaxeeda waad fahanteen. Marka waxay yidhahdeen, waxaan u moodnay dhaheen in bastoolad loo isticmaalay, maadaama close in loo soo ahay oy dee bastoolad markii lagu dhuftay taasi ay keentay in waa fahanteen. Okay, haddaba baaritaankii guriga ku socday waxaa la ogaaday jikada inay leedahay backdoor, doorka oo gadaal inay leedahay. Badanaa reer America way yaqaaniin car parkingka ay markay kasoo baxaan waxay soo dhex maraan badankooga. Aan ma tegin, laakiin waa arkaa, Snapchatkana waa ka arkaa. Anyway, car parkingka markay soo galaan, gaariga ka degan, waxay galayaan jikada, andan saasay guriga usii galaan. Iridda marka jikada ayaa waxaa jabsaneyd muraayadda. Okay, muraayadii dambibaarayaasha waa dad annaga naga tafsan. Waxay fiiriyeen muraayadan ma gudaha laga jabiyey mise banaanka laga soo jabiyey. Okay, say ku ogaan karaan? Waayo kor iyo hoos muraayadda waa jabsantay. Say ku ogaan karaan? Hadda kuu sheegaya. Waxay ku ogaan karaan muraayadda haddii banaanka laga jabiyo, qofku marka uu soo gala ila muraayadda qash marka las way daadanaysaa, dhulkay ku daadanaysaa, mugtahay. Hadduu qofku uu banaanka kasoo jabiyo muraayadda, markuu soo galayo guriga muxuu ku istaagayaa? Muraayadii. Muraayadii markuu qof de miisaan, qof bani aadan oo socdo markuu ku istaago, way yaryaraanaysaa, way sii jajabaysaa. Marka dhulka haddii muraayadda jajabkeeda laga waayo, taas macnaheedu waxay caddaynaysaa, daawade, in muraayadani gudaha laga jabiyey oo qofku banaanka uusan kasoo gelin. Bilowgii ninkeeda dee dabcan siishow yaroo qabtay, xaf iyo go' waa lala orday. Waxaa la geeyay isla markiiba meel interview loogaaga qaaday, maadaama uu yahay sida aan marar badan idiin sheegay, haddii qof la dhibaateeyo bilowga waxaa interviewga laga bilaaba dadka closeka ku ah qofkaas, guriga la jooga, qofkii ugu dambeeya arka, qofkii ugu dambeeya waxay ad waxyaabahaas waa ogtihiin. Odayga wuxuu sheegay, odayga intuu ha odayga wuxuu sheegay, waxaa u noqonaynaa Rafael Rob. Rafael Rob wuxuu sheegay, waxaa lagu yidhi, bal maalinkaasi siduu schedulekaagu ahay bilaab ilaa kamerada fiiriya, bilaab ilaa dhammaad noo sheeg. Wuxuu yidhi, adi meelahaas 1 saac subax ayaa soo kacay. Dabcan waa rumaystay, waa quraacday. Gabadhayda yar Olivia aniga ayaa iskuulka geeyay buu yiri. Subaxnimadii waa baxay, waxaan geeyay buu yidhi iskuulka. Iskuulka markaa kasoo laabtay, meel ayaga dariskooga ah oo gurigooda adi 2 mayl u jirta, oo markaas dadka Shiineeska supermarketkaas iskale iyo familiga way isyaqaan, maadaama de close ay isku yihiin, ayaa waxaan ka doontay buu yidhi fruits, oo guriga ayaan fruit uga doonay. Markaan kasoo baxay buu yiri, wuxuu tagay meel supermarket la yirahdo magaciisa Wawa. Reer America bal supermarketkaas waxa lagu sheego, waxaa lagu gadan ka wadaa noo soo sheega. Laakiin qadiyadan waxay sheegaysaa waxyaabaha drinka oo leh energyga oo kale ayaa lagu gadaa la sheegay. Bal faahfaahin naga soo siiyo. Supermarketkaas Wawa ayaan tagay buu yiri, cabitaan ayaan kasoo qabsaday. Cabitaankii weliba gaarigaba lama korin yiri, dukaanka dhexdeeda markaan kasoo baxay leh ayaan cabitaankii cabay. Marka cabitaankii cabay kadib, waxyar meesha iska joogay buu yiri, gaarigiisuu soo qaatay, wuxuu u dhaqaaqay dhankaas iyo maxaan ku dhihi lahaa jaamacadiisi le, macalin waaye oo xiisado dhiga. Markaan jaamacaddii tagay buu yiri, jaamacaddii hal xiisa keliyaan maalinkaas lahabay. Halkii xiisaan ardayda siiyey, andan waraaqada aan la iiga baahnaa, jaamacaddu ay iiga baahneed ayaan iska gudbiyey buu yiri. Kadib ayaan soo baxay oo waxaan imaaday buu yiri guriga. Okay, okay, waa imaaday buu yiri, guriga ayaan soo galay. Markaan guriga soo galay, xaaskaygaan u wacay, u wacay, ii jawaabi weyday. Aan jikada imaaday ayaan arkay buu yiri xaaladan, waxaanan u wacay booliiska. Waxaa lagu yiri marka, waayaad 911 u wici weyday ood usoo wacday booliiska? Wuxuu yiri, naxdintii, yacni waxaan wacaan garan waa wixii iga soo horbaxay, nambarkii iga soo horbaxay leen iska garaacday. Ilaa iyo halahaas qadiyadani waxay u eg tahay qadiyad qof tuug ah ama rabay inuu guriga xado ama rabay guriga inuu wax aday, tuug inuu guriga soo galay ayay u ekeed. Ilaa Rafael wuxuu ku hadlay intaas waay.
Waxaan u soo laabanaynaa, soo baxa, waxaan tegaynaa gurigii gabadhan lagu dilay ayaan soo laabanay. Halkaasaa already joognaa. Ayadoo weli gurigii la joogo oo weli baaritaanadii ay socoto, finger print la raadinayo, dee baaritaanka u socdo waa fahansanti, marar badana idinkaga dhacay ilaa aan idinka dhigo tiim dambi baare. Landheerani maxase landheere laga dhahaa? Haye, hanoo socoto. Ayaa waxaa dhacday, waxaa imaaday nin gurigii, ayaa waxaa soo istaagay nin. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Geeri. Sawirkiisa waa ujeedin, Geeri ayaa ninkaa la yidhaahdaa. Ninkani waa Ellen walaalkeeda ka yar waaye, yani labadii wiilee ka yaraa wiilka ayada ku xiga weeyaan. Oo markaasaa lagu yidhi, "Yaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Walaalkeeda ahay." Ayadooba booliskii hadalka aysan u sii dhamaystirin ayaa waxaa soo istaagay school buskii. School buskina waxaa ka soo degtay Olivia, gabadhi yareed ee dhaleen labadan waalid iyo hooyadan la dilay gabadheedii yareed. Dabcan walaalkeed wuu qaaday, wuxuu geeyay guriga dariska ayuu geeyo, yidhi, "Ii yarahaay, waxaan rabaa booliska inaan isla hadalay." Booliskii ayaa